Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhahay. Liverpool waa sugi la-yihiin, sababta waxaa waa garta hala gala dheheen. Guddoonka garsoorka Premier League PGMOL loo yaqaano codsi u gudbeen ee leeyihin waxaa u baahnay sharaxaad sababtii goolkii Man City aan shabaqeeda gaarsiinay loo diiday. War Liverpool sabar yaaqay, marar badanaa iska hoos bixiyaa, qaladaad badan hore waa kaga gala, this one xitaa qaladaadkaas qayb ka dhiga, laakiin wax laga soo gudba laguma laabana. Inkastoo Liverpool ay sharaxaad u baahan, waxay leeyihiin goolasha noocaas kale waa la dhalin jiray Premier League, lama diidi jirin, VAR la aadi jiray, checking badanaa dhici jiray. Sababta ay ku dhacday maxay tahay? 12 second garsoorka calanka inuu taago uu dhaho kubaddii madaxa Van Dijk ku dhashay Robertson goolaya uu ku aadanay, sababta loo diiday taagayin maxay tahay? VAR usoo faragelin waase Liverpool. Marka PGMOL ayagaaba hadda ka hormaran, inkasta waxay ogyihiin markii qaramada lagu kala maqan yahay toddobaad soo socdoo kale, ninkii Howard Webb oo guddiga garsoorka Premier League maamulaha soo fariisanaya wuxuu leeyahay game hebel qaladkaasaa dhacay, apologize aan bixinayna, garsoor hebel qaladkaasuu gale. Marka Liverpool raaligelinba waa sugi laayihiinba, hadda waa xanaaqeen. Saa darteed marka waxay weydiiseen guddiga garsoorka Premier League PGMOL in loo sharaxo sababtii lagu diido goolkii Virgil van Dijk, ayadoo xataa la aadin aaladda VAR review, inaan la aadin oo go-aanka waa on the field. Liverpool waxay leeyihin haddii VAR inta la aado dhinac kasta laga fiirsho, la doodo, bahasha la shuureeyo, goolkaas haddii la didila waa aqbal lahayn, laakiin go-aan deg deg within 12 second inuu kaaliyaha ku gaaro garsoorka labaad go-aankaasna wala ansixiyo, Liverpool waxay nama qabato. Ciyaarta markaas waxay maraysa 1-0. Kubaddaas Van Dijk madaxa ku hubsay daqiiqadii 38. Haddii ciyaarta loo ogolan lahaa kabtanka Liverpool shabaq gaarsiiya, ciyaarta waxay noqon lahayd 1-1, weji kale ciyaaran lahayd. Marka Liverpool yaa saaxiibayaal aqbala, inkastoo haatan ay taagan yihiin sharciga Premier League, law of the game, weliba qodobka 11aad Liverpool lagu xadgudbay leeyihiin. Ciyaaryahankaas interfering goolayaha ma uusan ku sameyn, Robertson ay ka wadaan goolayaha ma uusan ku aadaneyn. Nimanyahu waxay leeyihiin waxaan wax ka daran inta la dhashaa laga dooda, VAR la aada, la isqabsadaa ama sax iyo qalad la qaadan jire, laakiin go-aanka gudaha keliya waa loogu ekaado oo aan VAR loo aadin ay Liverpool dabcan taagan yihiin. Aragtidiina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, Manchester United waxay dhaheen sheekada khuraafaadka ee meediyaha wadaan wax ka jira male. Benjamin Seskona long lay off ma galaayo. Yes, wuu dhaawacan yahay, jilibka dhaawac kasoo gaaray, qaramada ma aadayo, kulamada muhiimka labada kulan ee ugu dambeeya Slovenia isreeb koobka adduunka ciyaaraan kuma lagu lahaanayo. Laakiin United waxay dhaheen warka suuqa la galash wax ka jira male, annagaa soo saari doonay ka dhawaaji official statement oo ku aadanay Sesko iyo xaaladiisa, laakiin waxay dhaheen ninkan dhaawaciisa halis ma ahan. Isla sidoo kale Manchester United waxay u ogolaatay ciyaaryahanka Lisandro Martinez in uu daawadayaal aado dhankaasi xulka Argentina. Maanta Isniin wuxuu aaday, gelinka dambe hadda Talaadada lasii gudagalayo dhankaas iyo Spain uu tago, ciyaartooyda Argentina tababar ku sameynayaan, kadibna Jimcada Angola tagayaan qaaradeen Africa ee kulan saaxiibtinimo Angola kula ciyaaraan dhankaasi Luanda. Kulankaas Lisandro Martinez ma ciyaarayo, laakiin Manchester waxay u ogolaatay ciyaaryahankan inuu dabcan ciyaartooydiisa Argentina tababar la sameeyo, kadib squadka hadduu rabo ha raaca ama ha kasoo laabta, laakiin that game kuma lug lahaanayo. Muhiimadda maxay tahay? Group session trainingkaas inuu sameeyaa muhiim ah. Argentina waa aqbaleen, Manchester haddana ugu jirto. Marka labada isbuuc inta la kala maqan yahay at least xitaa tababar hasii sameeya, sida Manchester United ee sheegay. Marka United labadaas update waaweyn ka jiro. Sesko jilibka dhaawac kasoo gaaray waa la hubinaa, waa la jagarana ciyaaraankan 2 toddobaad qaramada kadib waa la ogaan doona xaalkiis, laakiin fursadahan riixa la dhahayo ilaa Janaayo maqnaana, muddo dheer maqnaana, United wax kama jira. Martinez waxaad xulkaaga la soo almintay cadceedda Isbaanishka tag, Afrika imaw hadaa rabti, laakiin gudaha garoonka isku gelin. Markii gudaha garoonka noqoto United aan manage gareyn doonta qadaha u ciyaaraya, sababta muddo dheer uu garoomada ka maqnay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Gennaro Gattuso, tababaraha xulka Italy, wax ma qariyo. Wuxuu dhahay Federico Chiesa asaa iga diiday listiga qaranku igu jira, laakiin wuxuu dhahay macalin aniga maya, qaran ma raacaye. Waxaa la wal noo cadeeyay maxaa ka jira. Wuxuu dhahay marar badan aniga Chiesa si joogta wada sheekaysanaa, uu dhahay waan ku faraxsanay horumarka uu sameeyay, inkastoo hore Liverpool toddobaad kasta uusan u ciyaarin ama shaxda kood soo gelin, haddana wuxuu dhahay contributionka uu sameynaya bilooyinka ugu dambeeyay, kaalinta uu qaadanaya, bedelada uu kusoo galaya, goolka uu shabaqa gaarsiinaya, caawinta uu sameynaya, juhdiga uu bixinaya, aada ula dhacsanaa Gattuso. Markaasaan waxaan dhahay Federico, it's time qaranka lagu yeero. Waa iga diido no. Arrinka wuxuu dhahay arrin personal ah oo ciyaaryahanka wuxuu dhahay hadda uma diyaarsanay qaranka inaan aqbalo. Weliba hadda sharaxaad dheeraada Football Italia ee Gazzetta ka bixinaan waxay leeyihiin Federico Chiesa wuxuu rabaa soo 100% fit ah, Liverpool toddobaad kasta ciyaaraya, boos mar ka dhacsado, mar uu mudan yahay qaranka in loo waco, laakiin wuxuu leeyahay hadda anoo xaaladan ku jira qaran la ii waco micno badan iima sameynayso. Marka Chiesa wuxuu dhahay macalin waa mahadsantahay, asaana qaranka diiday. Gattusona wuxuu leeyahay diidmada uu diiday kama dhigna qarankana ka mamnuucaye, xaaladiisaan fahmi karaa. Wallahi Chiesa dhibahay, sababta Arne Slot ku xiriiro mixnad, wax kasta uu sameeyo, si kasta u rafta lineup waa keeni la'ay. Marka ciyaaryahankii waxaa ku taagan war Liverpool horta boos ka dhacso, ka hel, kadib markaa u qalanta qarankan uu waca ku jirto, sida sharaxaada dheeraadka warbaahinta Talyaaniga bixinaan. Laakiin Gattuso wax ma qarin, wuxuu dhahay ani Chiesa cadowna kuma ihi, markastaan xidhiidhnaa, progresska la horumarkiisaan la socdaa. Markaan dhahay war qaranka imawne, Wuxuu yihi macalimo may ani hadda xilli qaran aan imaada ma joogayo dheh. Marka walle ninka moral Chiesa waxaa aad u dhibay marba hadduu leeyahay qaran xilli aan imaada ma joogi, balaayo kale ay haystuu leeyahaan iska fujinaa. Marka bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka Roberto Mancini ayaa ku wargeliyay kooxda Al Sadd ee dhankaasi Qatar ka dhisan inuu macalin u noqonayo. Communication la sameeya, wakiiladiisa la xiriireen, waa communicationka waa loo kala dab qaaday. Hadda wuxuu dhahay diyaara way kooxdana qabto, waa la isla fariisan doonaa, projectiga loo bandhigaa, mushaarka uu qaadanayo. Laakiin waxaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Roberto Mancini kooxda Al Sadd ayuu qabana, waa idinka hubayo dhahay. Waa macalinkii hore ee Fiorentina, SS Lazio, Inter Milan, Manchester City, sidoo kale xulka Italy guula dahabi gaarsiiyey, Galatasaray, Sacuudi Carabiya kusoo fashilmay, mar dhawaad Juventus uu qabana la u suurageli waase. Hadda wuxuu ka dhacaa Qatar dhankaasi Al Sadd aada baagamudanimada diida lacagtiisu shaqaysana beesa milgiga carabtan lacag hayaan wixiisu soo duubana. Marka dhowr koosar markuu joogo chance uu helana waxaa waa saaxad yar buu kusoo laaban doonaa, laakiin baagamudanimo ma anfacaysa Mancini. That's why marka hadda uu saaxiib yaal kooxda Al Sadd uu aqbalayo. Sheekooyin kale kubadda cagta, warar kale koobana arkaan isku tuurana kadib saaxiib yaal waa kala tegaynaa. Waxaan kaloo ujeedaa dabcan soo qaadan kara Ruud Gullit wax ma qarsho, legendigii hore ee dabcan kooxda AC Milan, Ajax iyo xulka Holland. Wuxuu ku dhahay Timo Weyne Zirkzee waraa meesha ka tago dhahniyo gudaha Talyaaniga ku laabo, meeshii lagaa yaqaano ku laabo dhahe, bandhig fiican ka sameey. Kadibna wuxuu dhahay qaran koob adduun lagu waco, laakiin meeshaan ii Timo Weyne keedka Manchester ii fadhi baraf ku dilo adiga ku taallaa wada qaran lagu mucay mustaqbalkaana u dhamaanay. Sababta wuxuu ragaa isku da' tihiin. Wuxuu dhahay fiiri, uu dhahay Cunha, Matheus Cunha, Mbeumo iyo Sesko u fadhisaa, war dhiig malihidoo meesha ka carar dhahay, ka tagu dhahay. Ciyaaryahankana Manchester United waa ka warqabnaa dabcan xaaladda uu ka filayo waa heli la'yahay. Ilaa haddana Premier League wuxuu u ciyaaray sida u diiwaan gashan just 82 daqiiqo kaliya Premier League, 82 daqiiqa, 82 minute kaliya ciyaarsiy. Amorim xasana war macalinkan ninkan ma xumay, marka qaar xitaa ka faa'iideysa ma jirto, aad uu marka ugu sameeyay ignore. Ruud Gullitna hadda waa bala hadla ninkan, wuxuu dhahay wartashow dhahay Højlund iyo Scott McTominay rag badan oo Manchester ka tagana Serie A aadeen waa u kala kacday. Ciyaaryahankana markuu Bologna joogo innaba caadi ma ahayn, akademiyada Bayern kusoo barbaare. Hadda Ruud Gullit wuxuu leeyahay marka Joshua Zirkzee mustaqbalkaaga badbaadso u dhahay dhankaas Serie A aad u leeyahay. Saaxiibayaal, sheekooyinka iyo fuustooyinka lasoo riixay waxaa qaybkii Adam Wharton. Crystal Palace waxay dhaheen 100 milyan oo lacagta bankan ku rabnaa ciyaaryahankani. Palace wadaxaajada u socda qandaraas kordhin markuu sameeyo kadib price tagas ayaa la duldhigayaa. Kooxda baadigoob ugu jirto waa Manchester United. Manchester United baleed bay doonteen 100, kana hadda 100 aa leeyahay. Warsi camal Manchester lacagteeda loo soo dhigtay. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Manchester United waxay ka fikiraysaa qad dhexe Janaayo inay soo qaataan weliba aad u tayo wanaagsan. Sifo kastoo ciyaaryahan lagu xulan kara Adam Wharton wuu leeyahay, marka laga soo tagay price tag lacagta waalida ee dalban doonta oo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Manuel Ugarte iyo Kobbie Mainoo labadaba waxaa leeyahay kaalintooda waa qaadan la'yihiin. Macalin Ruben Amorim habeen iyo maalin wuxuu leeyahay Casemiro keliya kuma taagnaan kari, qad dhaxan u baahanahay. Wharton sababay Manchester United u rabto waxay waa Ingiriis oo weliba dhiiga kooxda u shubi karo. Laakiin hadda Crystal Palace waxay leeyihiin sida haatan Express ee daabacayso 100 million pound ay ciyaaraankan duldhigeen, taasoo wareer noqonaysa. Waa sugi doonaa marka haddii ay bixin doonto kooxda Manchester United. Saaxiibayaal, sheekooyin kulula kooxda Chelsea ka jiraan kan aniga lagu bedela booskiis anaaba gala, inkastoo qaddax aan ka ciyaar aniga weerar aan ka dhehel waa iska kaftamaya. Romeo Lavia finish waaye, hal bili kaloo maqnaan doonaa. Maalin dhawada shaxda koowaad la keena kulankii Qarabag, waa kana ciyaartii Qarabag FK dhaawac soo gaar awgeed just one month maqnaan doonaa sida kooxda Blues ee shaaca ka qaad. Wallahi kan Bulkati waa wax uu galo ma jirto, ma aqaan xilli uu soo kaban doono, laakiin hal bil ayuu maqnaan doonaa oo Chelsea kulamo muhiim kusoo fooleeyeen, Arsenal kale kamid ah, Barcelona iyo kulamo kale. Marka Romeo Lavia one month yaa loo jaray si uu maqnaan doono. Isla wararka kooxda Blues waxaa qaybka kooxdan waxay dib usoo nooleynaysaa xiisaha u qabto Rodrygo Goes haddii ay suuragelayso bisha Janaayo inay soo qaataan, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Rodrigo markasta Chelsea dabcan taageero u tahay ciyaaraanka inay qaataan. Xagaagii dhawaa sababta isaga dhaafeen waxay tahay 90 milyan oo euro ay kooxda Madrid ku rabnaa. Nin oo keed ugu jiro oo 90 jooga Chelsea ma la gaada? Chelsea intii la gaadi jira maaha. Hadda waxay arkeen ninkan xaaladda uu ku jiro. January waxaa laga yaabaa qiimo jaban inay ku qaataan, waa haddii kooxda Madrid ee diyaar u tahay ciyaaraanka inay fasaxaan. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan 13 kulan keliya la ciyaarsiiyey, goolna looma hayo. Marka Blues hadduu imaado waxaa isla yarkan u kala kici kartaa. Isla sheekooyinka Chelsea waxaa qaybka waxay kooxdan soo bandhigeen Player of the Month, ama abaalmarinta bilaha ee Blues ciyaartooda u sharaxan bishii October. Raga wacdaro dhigeen. Moises Caicedo halkaasuu taageen, yaa la tartamayo dhahay? Estevao la tartamayo, Reece James la tartamayo, Pedro Neto iyo sidoo kale Josh Acheampong. Intaas ciyaartooyda tartameyso waa kuu furantay online-ka gal coday. Taageerayaasha Chelsea markay codayaan kadib waxaan ogaan doonaa nin ku guuleysanaya.
Abaalmarinta bilaha ee kooxda Blues, laakiin nin dooran doorta le waa sababta aan Caicedo siin lahaa. Haddaan Caicedo la siinayn, wiilkan Romi ee lagu magacaabo inaada Estevao Willian wacdaraha uu dhigaya bal laga faa'iiday. Chelsea bishii October sida guud shan kulan ee ciyaartay, saaxiibayaal, afar kulan kamid ah guuleysa, hal kulan waa laga badiyay. Liverpool Nottingham Forest Premier League garaaceen, Sunderland ka badis waa ka warqabnaa. EPL shan gool waxay ku dhufteen kooxda Ajax kulan ka tirsanaa Champions League. Sidoo kaleetana EFL Cup-kana ee kooxda Wolves waxay kaga badsheen 4-3. Marka Caicedo iyo Acheampong, Estevao iyo James iyo Nita tartamayaan laacibka Blues ugu wanaagsan ee bishii October kasoo gudubnay. Mar dhowna Chelsea kolley hadda qaramada inta lagu kala maqan yahay ayay ku dhawaaqi doonaan, saaxiibayaal, in dabcan uu mudan yahay ninkaas. Qofkii mudan taageerayaasha codeynaya, kadibna biladaas waa la bixin doonaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.